War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Caawa waxaa ugu dooron odayaal ku shiray Beledweyne oo kasoo horjeestay caleema saarka Ugaas Yuusuf iyagoo aan la xalin tabashadooda. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo taliyo ka tirsan ciidanka NISA ilaaladiisa oo weerar lagu dilay. Ururka haweenka qaranka oo maanta Muqdisho ku qabtay banaanbax looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee guracan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo loo soo jeediyey in gebi ahaanba ay joojiso duulimaadyadii ka imaanayay waddanka Itoobiya. Ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland oo ka hor yimid doorashadii mar kale dib loogu doortay Siciid Deni. Caalamka intiisa kale waxaan idinkuga hayaa ururka Xisbullah oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagiioo intaas kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Janawari sanadka 2023. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa taliyo ka tirsan ciidanka NISA ilaaladiisa oo weerar lagu dilay. Cabdimajiid Maclaweys ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo ay maanta dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fulayeen duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaa oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday kolayo oo hogaaminayay taliyaha nabad sugidda degmada Qoryooley Cusmaan Xasan Cabdi Cusmaan Gaab, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Eedhawareedya lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyey in goobta lagu dilay taliyaha iyo saddex ka mid ah askartii ilaalada u ahayd ee la socotay xilliga uu dhacayay weerarka. Marxuumka iyo askarta la socotay ayaana xilligaasi ka yimid dhanka degmada Qoryooley, waxaana ay kusii jeedeen deegaanka Danow, waxaana wadada u galay gaar ahaan tuulada Buulo Sheekh xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kadibna ku dilay weerar gaadma. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa war ka soo saaray dilka taliyaha, isagoona oo tacsi u diray ehelada marxuumka. Inta badan xogaga Al-Shabaab ayaa weerar culus ka fuliya gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay sidoo kale howlgalla ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee Soomaaliya. Dilka taliyaha nabad sugidda degmada Qoryooley waxaa ka horreeyey dilkii loo geystay isna Allaha u naxariistay abaanduurihii guutada 18aad ee Gorgor oo toddobaadkan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Cad ee koonfurta gobolka Mudug.
Cabdimajiid Maclaweys waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Markaan Puntland ayaa aadanaa. Warar goordhow ka soo baxay Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee Puntland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasoo dib loogu doortay madaxweyne Saciid Deni. Qoraal ka soo baxay taliska Danab ee Puntland ayaa waxa ay kaga hor yimid in dib doorashadii ama dib loogu doortay Saciid Deni, iyagoona sheegay inuu ku qancin natiijadii doorashadii shalay ka dhacday halkaasi. Taliska ayaa shaaca ka qaaday inay waxaa halkaas ka dhacay ay ahayd doorasho, balse ay ahayd boos uu isku doortay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka ayay intaasi ku direen ciidanka Danab wuxuu mar walba u taagan yahay badbaadinta Puntland iyo wadajirka guud ee dalka, maadaama Puntland ay gashay xaalad khatar ah oo hubanti la'aan ah iyo dagaal sokeeye. Ciidamada Danab waxa ay sidoo kale ka hadleen rabshado shalay ka dhacay Garowe, kuwaas oo ka dhashay dibadbaxyo ay dhigayeen dad ka soo horjeeda doorashada Puntland. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka inay dhibaateeyeen shacabka isugu soo baxay ayna u geysteen dil, dhaawac iyo xarig intaba. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in mas'uuliyadda dhibaatadaas uu qaadayo maamulka, ayna ugu yeereen inay ku kaceen boob doorasho, siday qoraalka ku caddeeyeen. Ugu dambeyntii wuxuu talisku fariin u diray shacabka Puntland oo ugu baaqay inay ka jawaabaan waxa ay ku tilmaameen boobkii ku-tumashada ee ka dhacday shalay halkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dib loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa cusub, taasoo ay aqbaleen xubnihii mucaaradka ee isku hayeen doorashadaasi. Beledweyne ayaan markan dib ugu soo noqonaynaa. Odayaal ku shiray magaalada tan Beledweyne ayaa waxa ay kasoo horjeesteen caleemasaarka Ugaas Yuusuf iyagoo aan la xalin tabashadooda. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, beesha Cabdi Yuusuf oo ka mid ah beelweynta Xawaadle ayay uga soo horjeesteen hadal maalmo ka hor soo baxaya oo ahaa xilliga la duubayo ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameedka beesha ah, iyagoona sheegay in iyadoo la wada hadlin la duubi karin ugaaska. Intaasi kadib nabadoonada iyo odayaal dhaqameedka beesha oo kulanka ka hadlaya ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka kulankooda.
Ugaasanan anigu hor socon cid duubi kartaa ma jirto. Ugaasanan hor socon cid duubi kartaa ma jirto. Shirka la cilaamiyey Yuusuf Samatalis kama soo qayb gelin, ugaastiid ma ahan, laakiin ma ogola walaxan Xawaadle u dhammayn oo khilaafahoo jiro inuu ka qayb galo. Waxa meeshaan fadhiyo beelweynta Cabdi Yuusuf ee gobolka Hiiraan joogta dhaqankeediiyaa meeshaan fadhiya.
Waxaa meeshaan fadhiyaa beesha Cabdi Yuusuf waaye. Waxaan u fadhinaa war maalin dhow miidiyaha la mariyey oo aan Xawaadle u dhammayn inaan ka jawaabnaan meesha u taagannahay. Annaga haddaan Cabdi Yuusuf nahay, horey aan warkaas uga hadalnay 3 bilood ka hor warkii baxay horey aan uga hadalnay. Ka mid ma ahayn cilaamintaas iyo waxa meeshaas ka dhacay, ka mid ma ahayn.
Markii ama tale ugaas la cilaaminayo ama tala Xawaadle la cilaaminayo, wax loo dhan yahay oon khalaaf lahayn ayaa laga hadlaa. Xawaadle uma dhammayn nimankaas codkay ku hadleen, wakiil kama ahayn oo lama wakiilanin. Islaamka waxay u sheegeen wax ayaga jeebkooda waaye.
Warkeennuna wuxuu ku salaysan yahay shirkan jaraa'id inaanaan ka mid ahayn beelaha Xawaadle oo cilaamiyey shir bil gudaheeda oo ugaaskii Xawaadle lagu duubayo. Horaan uga hadalnay inaanaan khilaaf ugaas soo jiro aanaan oggolayn inaan ka qayb galno.
Qaar ka mid ah Qaar ka mid ah odayaal ku shirayay maanta magaalada Beledweyne waxay kaga hadleen in aan la duubi karin Ugaas Yuusuf. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markaan Muqdisho aan aadno. Ururka haweenka qaranka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay banaanbax ay kaga soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya iyo ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilay, iyagoona kasoo horjeestay go'aankaasi, waxaana ay markaasi banaanbax xoogan ay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho, waxaana banaanbaxa qayb ka ahaa qaar ka mid a markaasi gabdhaha dhigta jaamacadaha Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa si kulul u cambaaraysay ficilkii iyo sidoo kaleeto heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegtay in marnaba aan la bixi karaynin qayb ka mida biyaha iyo sidoo kaleeto dhulka Soomaaliya.
Anqaltaago oo uu rabo inuu qaato damacaasi waa damac dheer, wuxuu ku taamayey muddo dheer, wuxuu ka dhaxlay awoowayaashiisii gumaysiga la shaqaysan jiray. Markii Afrika la qaybsanayay, dowladda keli ah ee ka qayb gashay waxay ahayd dowladda Itoobiya. Sababtay uga qayb gashay walaalahood oo gumaysi qaybsanayana waxay ahayd inay gumaysigaas dabadhilif u noqoto oo ayaguna hambadooda ay cunaan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nasab, waxaan nahay geesiyaal, waxaan nahay gob, waxaan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda aan lagu soo xadgudbi karin. Itoobiya waa isnaqaanaa, waxaan leenahay taariikh soo jireen ah. Itoobiya ma ilowday, Abiy ma iloobay markii Axmed Gurey uu qabsaday ilaa Kafa, markii Axmed Gurey uu u diiday inay dabka shitaan oo hilbaha ceeriin ay cuni jireen.
Kadib qaar ka mid ah haweenkii kale ee ka qayb galay banaanbaxa ayaa sidoo kaleeto waxay si adag ay kaga hadleen heshiiskii safgaradka ahaa, isla markaana waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn ayna difaaci doonaan hawada, dhulka iyo sidoo kaleeto biyaha Soomaaliya.
Meeshaan waa maalin weyn maanta, waa maalin maanta dalkeenna dhibaato lagu hayo, dalkeenna ay dhibaato ku hayso dowladda Itoobiya oo aanu soo dagaalamaynay ilaa dagaalkii koowaad oo adduunka, kii labaad oo labaad, kan saddexaadna aanu isku soo soconno, ay tahay kaanu ku afjari doono dowladda Itoobiya magaceeda, kaan ku dhammayn doono dagaalka saddexaad oo adduunka waaye. Soomaaliya waa waddan xor ah, waa waddan dowlad ah, waa dowlad federaala sida Itoobiya oo kale. Ma aha dowlad la gadan karo, ma aha dowlad la gumaysan karo. Soomaaliya waa geesiyada Afrika, waa dadka Afrika u xoog badan, waa dadka Afrika ugu diricsan, waa dadka Afrika ugu wanaagsan. Afrika waxay og tahay in Itoobiya 77-dii ilaa dalka Itoobiya ay ku qabsadeen hal bil gudaheed ciidamada libaaxyada ee Soomaaliya, markaasoo ciidamadeennu ay ahaayeen ciidamo yarba. Maanta oo aynu nahay 30 milyan aanu kor u dhaafayno oo rag iyo naagaba ay nagu jirto xumaanta Itoobiya, dib ma u joogsanaynaa.
Amxaaro dooni mayno, Amxaarana annagu ma rabno. Kutubka jaamacahan ku Saylac ku difaacayna, kutubkayaga jaamacahan Saylac ku difaacayna.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlayay damaca Itoobiya ee guracan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inay joojiso gebi ahaanba diyaaradda Ethiopian Airlines oo weli ka howlgashay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiso dadka safarka ku tagaya Itoobiya iyo diyaaradda oo weli ka howlgalaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa ururka Xisbullah ayaa weerar diyaarad ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, taasoo jawaab u ah dilka mid ka mid ah saraakiishooda sarsare. Kooxdan ayaa sheegtay in tiro ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerar ay ku qaadeen xarunta lagu magacaabo Zafid ee waqooyiga Israa'iil ee militariga Israa'iil, iyagoona sheegay inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay. Marsii horreysay, saddex xubnood oo ka tirsan Xisbullah ayaa la sheegay in lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday baabuur marayay koonfurta Lubnaan. Waxaa jiro Ku dhowaad maalin kasta israsaaseyn la isku dhaafsado xuduudaha u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil tan iyo markii iskahorimaadka Gaza uu bilowday bishii Oktoobar. Warkii habeenimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga intaa. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Warka caawa waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynayay Muuse Cali Xerow. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu werwer badan wiil yar ayaan dhalay, goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad.